Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale socdaal Deni uu ku tegayay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa airboortka kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Cumar Finish. Arrimaha kale ee xiisaha leh ayaa waxay tahay in madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan, islamarkaana aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo. Arrimahaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Intuu halkan ka baxayana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Aan gudagalne, waxaa galabtay magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey Cumar Finish oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale soo gaaray asna isla galabtay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Puntland Deni, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey Cumar Finish. Arrimaha kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Qoorqoor, iyadoo la xasuusto safarkii uu magaalada Muqdisho ku yimid Qoorqoor inuusan soo dhoweyn Cumar Finish. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu salka ku hayaa in markii uu magaalada Muqdisho yimid Qoorqoor uusan soo dhoweyn, islamarkaana uusan garoonka ka soo doonin waa madaxweynaha Galmudug. Ee arrintaas oo uu si aada uga xumaaday Qoorqoor ayaa waxa isku bedeshay khilaaf ka dhexeeya labadan mas-uul oo kala xukuma maamulka Galmudug iyo magaalada Muqdisho oo uu yahay Cumar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaas ayaa waxaa maanta si cad uga jawaabay maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna garoonka Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey maamulada ay kala hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Safarkii uu magaalada Muqdisho ku yimid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aysan jirin mas-uul ka mid ah kuwa gobolka Banaadir oo soo dhoweeyey socdaalkii uu ku tegay magaalada Muqdisho horaantii bishii na dhaaftay. Sidoo kale waxaa arintaasi si aada uga xumaaday madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si aada uga carooday in uusan soo dhoweynin Cumar Finish, waxaana garoonka magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey shacabka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho degan ee kasoo jeeda maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale arintaasi ay markii dambe isku bedeshay in Axmed Cabdi Kaariye uusanba la hadlin, islamarkaana uu taleefonka ka qaban waayo Cumar Finish, isagoo arrintaasi si aada uga carooday, wuxuuna iska degay guri ku yaala magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa wixii xiliyadaas ka dambeeyey wuxuu watay safaradiisa caadiga ah. Waxaa xusid mudan in safarkii uu magaalada Dhuusamareeb ku tegay maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish aysan garoonka kusoo dhoweyn Qoorqoor waa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Cumar Finish oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu safar ku tegay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo uu kaga qaybgalayay shirkii Dhuusamareeb 3 oo uu ka soo baxay doorashada dalka lagu qabanayo, islamarkaana daba socda shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay maantaba ay tageen Axmed Madoobe iyo Deni oo ka kala socda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana garoonka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey Cumar Finish madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug oo u soo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug uu ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid si aada dadka reer Galmudug ay ula yaabaan markii Cumar Finish uu soo dhowey waayey Qoorqoor, isla sidaasna magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ka qaybgalaya safarkii Dhuusamareeb 3 ee uu kasoo baxday doorashada dalka ka dhacaysa oo maantaba loo fadhiyo madasheeda. Beri ayaa la filayaa in uu kulan toosa u bilowda madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada maantay soo gaaray magaalada Muqdisho. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, fadlan muuqaalka sii share garee, hana dhaafin inaad page-kan like saarato si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibaddaba. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Cali Hiiraana. Ku mahadsantahay daawashadaada.